Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka TV-ga Somali Cable. Wuxuu inkaga imaanayaa istuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Cable uu kuleeyahay magaalada Nairobi. Waxaan inla socodsiinaya anigoo Cabdiqaadir Jiijile. Qodobada ugu door korona waxaa kamid ah: madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gaaray magaalada Kismaayo kadib safar 2 toddobaad oo uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qarax la doonayay in lala beegsado suuqa Xamarweyne ayaa waxaa la sheegayaa in ay fashiliyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana qaraxaasi la dhigay mid kamid ah wadooyinka lagu ganacsado ee ku yaala suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Hotel Siyaad oo kamid ahaa hoteeladii ku waxyeeloobay qarax dhowaan ka dhacay magaalada Muqdishona waxaa lagu soo waramayaa in dib loo furay. Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed xubno ka tirsanna waxa ay ku baaqeen in la qabto doorashada guddoonka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Waxaad daawan doontaan warkii oo fidsan, balse kusoo dhawaada qadar yar oo xaysiis ah. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya ayaa hadda dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna saxaafadda kula hadlay garoonka caalamiga ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wariyaheena Saabir Cabdiqaadir Warsame ayaa warkan inooga soo laliyay magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddooyinkii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya, halkaas oo uu kaga qayb galaya caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada tani Kismaayo oo ah xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Jubbaland. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada tani Kismaayo markii uu kasoo degay madaxweynaha kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan maamulka Jubbaland. Salaan iyo soo dhoweyn kadib, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa howlka nasashada ee garoonka diyaaradaha warbaahinta kula hadlay, waxaana uu ka warbixiyey safarkiisii shaqo ee ku aadanaa caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa shacabka Soomaaliyeed u sheegay in dowladda cusub ee federaalka Soomaaliya ay ka rajayn karaan hadba sida loola shaqeeyo.
Alxamdulilah, nabad baa Ilaahay nagu keenay. Waxaan u malaynayaa maalmo badan baan maqnayn anig iyo waftigii ila socday oo u tagnay xafladdii caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kabacdii waktigaan soo bixi lahayn waxaa haddana nagu soo kordhay shirkii abaaraha oo heer qaran madaxweynuhu ugu baaqay inaan isagana u nagaano intii aan ku noqon lahayn. Dadka Soomaaliyeed oon isleeyahay waxaa aada u sarreeya filitaanka waxa ay dowladda ka rajeynayaan, iyagana waxaan rabay inaan u sheego waxa ay filayaani waxaa lagu xaqiijin karaa kolba iyagu sida dowladda ay ula shaqeeyaan. Dowladdu way socotay, dowlad baa jirtay, way dhisnayd, kursiga iyo xukunkaa isbedelaya. Qof kasta oo wax laga filayaay wuxuu wax qaban karaa kolba sida ay dadku ula shaqeeyaan iyo mujtamaca iyo dadka dowladda u shaqaalaheeda iyo golaha wasiirada iyo sida loo wada shaqeeyay wax ku xidhanta. Ma jiro qof isagu keligii wax qaban karaya ama wax samayn karaya. Sidaa daraaddeed waxaan Ilaahayna ka baryaynaa kulana talinaynaa dadka mas-uuliyiintiina inay u dhaganuglaadaan bal inay tashiga qaataan oo inta badan talooyinka ay wax ka dhegeystaan dadka shacabkiina inay rajada ay leeyihiin ku xidhaan kolba iyagu sida ay dowladda ula shaqeeyaan. Dowladdu waa shacab, haddii shacabka la waayana dee dowladnimadu ma jirayso.
Madaxweynaha ayaa intaasi raaciyey in uu ka qayb galay shir looga hadlayey arrimaha abaaraha ba'an ee ka jira dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi raaciyey in meelaha ugu badan ee abaaruhu ay saameeyeen islamarkaasina uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka ay ka mid tahay gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo.
Shirka abaaraha isagana abaaraha lagaga hadlayey, iyadoo haddana gobollo badan oo Soomaaliya maanta uu ka jiro shubankan, ama ha noqda kaloore ama shuban biyood kale ha noqdeen, xoogaa xaaladaasi ay tahay iyaduna mid iska adag, waqti kulul oo biyo la-aan ay jirto, abaar ay jirto, col markii horeba uu sii haystay, haddana shuban kale inuu kusii dhacay dadka waa xagga Ilahay in loo cararo un mudan.
Waxaan odhan lahaa Ilaahay aynu barino subxaana wa tacaala, isaga unbaa inaga qaadi karaya. Gobolka waxaan u malaynaya hadda Garbaharey baa ugu daran oo maalintii afraad aan filaya hadda inuu xanuunkani socdo, haddana uu soo laba kacleeyey. Saacad ka horre gabar hadda ay ku dhimatay.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay meel kasta oo ay daafaha caalamka ka joogto in ay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha loogu sameynayo dadka tabaalaysan ee ay abaaruhu hayaan.
Waxaan rajaynaynaa uguna baaqaynaa cid kastoo wax ka geysan karta inay ka geysato bal sidii loona xakamayn lahaa dadkaasna wax loo gaadhsiin lahaa. Waxaa ugu darana dhibka ugu badanna waa biyo xumada. Jilaalkaa dheeraaday, ceelashii baa biyo yareeyey, dacdii baa biyihii ku dartay, nadaafaddii biyaha hooseysa, wakhtigii waa kulayl. Taa markaa aanu wada diyaargarona waa masiibo, Ilaahay unbaa inaga qaadi karaya. Waxaa kaloo ina dul saaran iyadoo dadkii in wax la gaadhsiiya lafteeda ay adag tahayoo manaxayaashii iyaga laftirkooda ay dadkii dhib badan ay ku hayaan oo in loo gurmadiyo in la isgaadhsiiyo inta waddooyinka ay fadhiyaan. Taas markaa waxaan odhan lahaa aan isku tashanno, tallaabo aan qaadno oo dadkeenna aan gurmadaba u gurmadno haddii Ilaahay dhaah.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Hotel Siyaad oo ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay dhowaan magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya ayaa hadda dayactir lagu sameeyey, waxaana dib loo furay howlihii shaqo ee bulshada Soomaaliyeed uu u hayay Hotel Siyaad ee magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya. Waryaheena Seene Maxamed Aadan ayaa warkan inoo sidaa.
Munaasabadani lagu daahfurayay Hotel Siyaad oo horay uu u soo gaaray burbur ka dhashay qarax ka dhacay agagaarka hoteelkaasi. Hoteelka ayaa lagu sameeyey dib u dayactir aad u wanaagsan, waxaana lagu soo kordhiyey qalab cusub. Maamulka Hotel Siyaad Axmed Maxamed Sheekh Maxamuud ayaa Somali Cable u sheegay in hoteelka dib loo furay, wuxuuna macaamiishii hore iyo kuwa cusubba uu ku wargeliyey in ay soo dhoweyn doonaan shaqaale loo diyaariyey.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho aan rabaa inaan u sheego, anigoo ah Axmed Maxamed Sheekh Maxamuud, ahna maamulaha guud ee Hotel Siyaad, in Hotel Siyaad dib u dhis iyo adeegyo cusub lagu soo kordhiyey. Macaamiishii hore ee Hotel Siyaad waxaan rabaa inaan u sheego welcome to, inaan idhaahdo kusoo dhowaada Hotel Siyaad. Waxaan doonayaa macaamiishii hore iyo kuwa macaamiisha hadda Hotel Siyaad danaynaya in Hotel Siyaad adeegyo cusub lagu soo kordhiyey, dib u habeyn, quality tayale in lagu soo kordhiyey. Waxaa maanta aan dib u furnay hawshii dhibkii yaraa ee soo gaadhay inuu dib uga soo kabtay oo dayactir qurux badan lagu sameeyey. Waxaan markaa doonaynaa inaan fariin uga gudbino, mar labaad aan ku celiyo macaamiishii hore ee Hotel Siyaad oo ku yaala jidka Maka Almukarama kana soo horjeeda iridda madaxtooyada. Waxaan doonayaa inaan u sheego macaamiishii hore iyo macaamiisha hata Hotel Siyaad danaynaysa inay ku soo dhowaadaan, kuna soo dhoweynayno iyagoo qanacsanna aan dirayno oo raalli ah. Waxaan markaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho mar labaad iyo mar saddexaan leeyahay, Hotel Siyaad maanta laga bilaabo waa furan yahay, waan open, kuna soo dhowaada, welcome.
Hotelka Siyaad waa hotel leh hoolo loogu talagalay in lagu qabto munaasabadaha iyo aroosyada, isagoona sidoo kale leh qolal jiif ah oo ay yaalaan qalab casri ah. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xubno ka tirsan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa waxa ay talo ku bixiyeen in la qabto doorashada hogaanka ururka qaranka ee haweenka Soomaaliyeed. Sida warkan ee inoogu hayso waryaheena Keena Cumar Makaraan oo Muqdisho nooga soo waranta.
Kulan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho xubno ka tirsan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay ku sheegeen in waqtigii uu ka dhammaaday guddoomiyihii xilka haysay Batuulo Axmed Gabale, waxa ayna haweenkan ku baaqeen in waqtigan la qabto doorashada lagu dooranayay guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Qaar ka mid ah haweenkii kulanka kasoo qayb galay ayaa ugu horeyn waxay ka hadleen waqtigan iyo waxa ay u baahan yihiin.
Anigoo ku hadlaya codka haweenka qaranka Soomaaliyeed, kana mid ah xibnihiisa Markii laga reebo guddoonka xibnihiisa sare, anoo ka mid ah kuna hadlaaya, waxaan idiin soo jeedinayaa bacdaa markaan usoo laabta haweenka, annagu waxaan u baahannahay isbeddel, waxaan u baahannahay doorasho xora, waxaan u baahannahay inaan isdoorannaa. Gabadha Soomaaliyeed ee kusoo baxdana waa la shaqaynaynaa, mase waa beentay? Waxaan leenahay guddoomiyaheennii hore Marwo Batuula Sheekh Axmed Gaballe, xilku waa kaa dhammaaday before 7 bilood oo kaa dhammaaday. Adoo raalli ah gabdhahaaga soo dhex fadhiiso. Waxaa la yidhi hasha geeleeday 100 ku dhan tahay, ha warwareegsanin, ha ku darsanin beryo, kuma darsan kartid.
Maanta aan isugu nimid waxaad uga hadlaynaa fikirka haweenka Soomaaliyeed ay ka midaysan yihiin oo kii aan joogin maskaxdooda ka guuxaya, intaanoo haweenan ay usoo bannaan baxday. Waxaan nahay ururka haweenka Soomaaliyeed. Waxay leeyihiin urur soo jireena oo dhisan oo dhisnaan jiray teeri weligiis, intii dowladooda Soomaaliya soo jirtana dhisnaan jiray. Haweenka qaranka Soomaaliyeed waxay lahaan jireen maamullo badan, waxay lahaan jireen maamul hogaamiyeyaal badan, maalin walbaba jeeloo soo bedelayay. Saakay waxaa jiray urur haweenoo dhisan, waxaa hogaamiye ka ahayd Caasho Geesdiir. Waqtigeedii markuu dhammaadayna si xor ayaa waxaa loo doortay Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Waan taageersanayn, waana soo dhawaynaynay, waana lala shaqaynayay. Maantana waxaa dhammaaday mandatekii ay lahayd Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Haweenka qaranka Soomaaliyeed saaka waxay diyaar u yihiin oo ay u fadhiyaan oo u soo bannaan baxeen inay helaan doorasho xor ah. Waxay u diyaar yihiin isbeddel xor ah inay helaan. In waxaa xaq u leh haween kasta oo Soomaaliyeed, Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr, haweenka Soomaaliyeed jooga waxay hoos yimaadaan oo ay harsadaan dalladda ururka qaranka Soomaaliyeed.
Marka ugu horeyso inaan taageerno gabadheena musharaxadda Deeqa Cabdiqaadir. Marka labaad inaan nahay ummad islaan ah, hooyooyinka Soomaaliyeed ee qaranka meel alle meeshay joogaan, gobol, degmo, walaa tii dibadda ka timid, inaanu wada leenahay muxuu ahayd hal mabda. Halka mabda oon wada leenahayna uu yahay inaan sanad walba isdoorano, 4 sano ka bacdi inaan isdoorano, inaan muxuu ahayd isheeg qof gabadhu xilku ka dhammaaday si sharaf iyo wanaag ah ay xilka u wareejiso, ti siday ayadu noogu soo shaqaysa. Haddii xataa iyadu ay kusoo noqoto shaqadeedii loo bogo. Walaalahii waa inaan la shaqaynaa u taaganahay. Maanta waxaan u joognaa halkan isbedel doon, gabdhaha Soomaaliyeed ee isbedel doonka ah u taaganahay halkan.
Deeqa Cabduqaadir oo hore u ahayd guddoomiyihii degmada Warta Nabadda, wakhtigana ka tirsan xubnaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in guddoomiyaha looga baahan yahay inay qaadato aragtida haweenka Soomaaliyeed, wakhtigeediina uu hore u dhammaaday, loona baahan yahay inay aqbasho doorashada wakhtigan la qabanqaabinayo.
Waxaad ogtihiin dowlad inay tahay haween. Haween haddaysa jirin dowlad ma jirayso. Maanta dhibaatada dhacaysa waxay ku dhacaysa haweenka waaye. Waxaa dhimanaya haweenka waaye, waxa waddooyinka xaqa haweenka waaye, wiilasha yarkee la qalday ee la miidaaminaya haweenaa dhaleen. Maanta waxa ku gablamay dalka Soomaaliya haween waaye. Haddaan annaga iskaashanno oo isgarab istaagno waxaan noqon karnaa. Waxaan rajaynaa inay dhacdo doorasho xor ah. Gabdhaha ma geli doonaan afduub. Gabdhaha Soomaaliyeed gabar kastaa isku soo sharixi karto. Aniga keligay ma yihi musharax, gabdho badanaa, walaashay Raagtaa ka mid ah, Luulaa ka mid ah, guddoomiye ku-xigeen u taagan, gabdho badan oo Soomaaliyeeda ka mid ah, Saaraa ka mid ah. 18-ka gobol gabar kasta waa issoo sharixi kartaa. Gabadhi cod hesho aana hogaaminayso, waana isku raacaynaa, waana la shaqaynaynaa, waana garab istaagaynaa. Ururka qaranka qof ma laha, qofna uguma aabayeelayno. Shalay walaashay guddoomiyaha markii la dooranayo, hadda xilkiisa dhammaaday, waa ogtihiin sidii lagu doortay iyo sidii ay ku timid. Iyadaa ka dhawaajisa, waxay tiri gabdhahaan soo halgaminaa rabaan ururka inay meel ka dafaan. Soomaalida waa istaqaanaa, gabdhaha intii ka soo halgama waa la yaqaanaa, inta kuwa halgamaya laftirkooda gabdhahay wax ku yihiin. Gabar keligeed ma halgami karto haddaan garbaheeda la taagnayn. Annaga isbeddelaan u taagannahay, hogaamiye kooxeedyo ma nihin. Doorashaan samaynaynaa, cod xoraan samaynaynaa. Soomaaliya ha noolaato.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa jira isqabsi u dhexeeyey haweenka qaranka Soomaaliyeed, iyadoo guddoomiyaha ururka haweenkana ay shaacisay in muddo hal sano ah xilka loo kordhiyey. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay fashiliyaan qarax la dhigay suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, sida warkan inoogu hayo wariyaheena Cabdulaahi Axmed Cali.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleystay in si nabadgelyo ay ku qaadaan baam gacmeed la dhigay afariirdoodka suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha nabad sugidda ayaa xiray goobtii la dhigay qaraxa, waxaana ay bilaabeen howlgallo muddo kooban socday. Suuqa Xamarweyne ayaa waxaa ka bilowday kala carar, iyadoo goobaha ganacsiga ay furnaayeen ilaa ciidamada ay ka soo gaaraan goobtii qaraxa uu yaalay. Xaaladda suuqa Xamarweyne ayaa si caadi ah ku soo noqotay kadib markii ciidamada ay tageen suuqa. Mas-uuliyiinta ciidamada nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya ayaa codsaday in shacabka ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga hortago qaraxyada iyo dhibaatooyinka loo geysanayo shacabka. Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa warkii TV-ga Somali Cable oon kaga imaanayay stuudiyaha labaad inuu ku leenahay magaalada Nairobi. Waxaana warkii la socodsiinayay anigoo Cabdiqaadir Jiijil. Intaan warkan mid ka xiga dib ugu kulmi doono, anigii dhammaan dadkii igala qayb qaatay tabinta warka waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.